Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee soo socda loo qiimeyn doono in ka badan 40,000 oo arday oo ku nool deegaamada ay colaaduhu saameeyeen ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in imtixaankaasi lagu qiimeyn doono imtixaanadoodii hore si aanay uga hadhin waxbarashada. Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland arrintaasi isagoo ka hadlayay shirkii golaha wasiirada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tala soo jeedinta wasaaradda waxbarashadu ay soo jeedinayso, iyadoo ka tusaale qaadanaysa xaalado mare horeyna soo maray oo uu ka mid ahaa xilligii COVID-19ku, waxay wasaaraddu markii ay dhinac walba ka eegtay ay soo jeedinaysaa in 40,642 arday oo ku nool deegaanadii ay saameeyeen dagaaladu iyo meelaha ku dhow dhow in lagu qiimeeyo imtixaanadoodii sanadkii hore oo ay hayso wasaaradda waxbarashadu oo weelxogeedka wasaaradda ku jira, si ardaydaas ay ugu suuro gasho in ay waxbarashadooda sii wataan, iyo in ardayda fasalka sideedaad ee wax ka baran jirtay areada oo dhan 2,233 iyo ardayda dugsiga sare form fourka ka baxaysay oo dhan 1,045, iyagana ay wasaaradda iyo xukuumadduba ka shaqeeyeen sidii shahaadooyinkooda loogu fududeyn lahaa marka imtixaankoodii hore lagu qiimeeyo. Saasay wasaaraddu codsanaysaa, mudane madaxweyne.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.